Dadweynaha reer Warta Nabadda ayaa nasiib u yeeshay in ay helaan xafiiska laga qaadanayo kaarka aqoonsiga dadweynaha oo caawa xaruntiisa laga hirgeliyey halkan oo ah xarunta degmada Warta Nabadda. Xarig jarka xafiiskan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan iyo maamulka degmada Warta Nabadda. Waxaana ugu horeyn munaasabadda xarig jarka ka hadlay maareeye ku-xigeenka hay'adda NIRA oo ka warbixiyey muhiimadda kaarkani uu leeyahay.
Adduunka walaal ma jirto cid aan tirsanayn. Adduunka ma jiro qof aan taarika lahayn. Guri kasta oo Warta Nabadda ku yaala iyo baabuur kasta oo maraya waxaa laga yaabaa inuu maanta hadda leeyahay taarika lagu aqoonsado. Qofka Soomaaliga ma laha taarika lagu aqoonsado. Taarikadan waxa weeyaan kaarka aqoonsiga qaranku waa taarikadaadii khaaska ahayd ee lagugu garanayay ee shakhsiyaddaada caddaynaysay. Saa daraaddeed qof kasta waxaa looga baahan yahay inuu qaato, maxaa yeelay sidaad og tihiin xukuumadda dan qaran ee hogaaminaya Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu amar ku soo saaray in dhammaan adeegyada dawliga ah iyo kuwaan dawliga ahaynba lagu xidho kaarka aqoonsiga qaranka.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah martidii ka soo qayb gashay ayaa dhankooda ka hadlay, iyagoo sheegay in kaarka aqoonsiga dadweynaha uu yahay mid muhiim ah.
Waxaa farxad inoo ah in aynu habeen ka shaqaynayno waddankeenna oo aan qaadanayno dukumiintigii qofka Soomaaliga laga rabay ee dowlad taaba qaaday oo in badan dalkeenu dhibaato kusoo jiray, wax sharciga iyo wax dukumiintiyaba aynaan lahayn, in aynu maanta kaabayaasheenii iyo dukumiintiyadeennii oo dhan ay inoo dhan yihiin, iyadoo hadda ay socoto isdiiwaangelintii doorashadii cof iyo cod, iyagoo caawa degmada Warta Nabadda laga daahfurayo xafiis ay ka qaadan doonaan dadku aqoonsiga ID cardka ah ee ay nationalitygiisa inuu qof Soomaaliya yahay, meel kasta uu marayo inuu yahay difaaciisii, wadaniyadiisii, sharaftii qofka Soomaaliga uu lahaa. Dukumenti meel kasta aan wax loogaga baahan yahay aysan jirin oo ah in aan lagu damiinto, in meel lagu aan markiiba la helo, meel aad markiiba meesha aad ka soo jeedo ama meesha aad ku dhalatay, waa wax aad iyo aada u fiican.
Waa ku faraxsanahay inaan madashaan goobta aan ku sugannahay caawa fiidka inaan markhaati ka ahaado daahfurka aqoonsiga dadweynaha Warta Nabadda oo la yidhi waa xaruntii 14aad. Runtii waa horumar weyn oo dadka Soomaaliyeed ay gaareen. Muddo ayaan ku jirnay oon dhibaato weyn ku qabnay aqoonsiga dadweynaha. Waxaad ogtihiin baasaboorada iyo dhibaatooyinka dadka Soomaaliyeed ay marayeen markaad baasboor samaysanaysid, taasoo runtii waqti ka qaadanaysay inay helaan, inay soo xaqiijiyaan muwaadinimadooda. Waxaan kaloon ku faraxsanahay sida waddamada hormaray in loo sameeyo security number oo ah muwaadinka waxyaabaha u gaarka ah oo isaga haddii la geliyo daatadiisa lagu heli karo. Waxaan bogaadinayaa shaqada wanaagsan ay NIRA wado.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha degmada Warta Nabadda Saynab Xaabsey ayaa ka hadashay, waxaana ay sheegtay in reer Warta Nabadda ay aad ugu faraxsan yihiin in ay si fudud ku helaan kaarka aqoonsiga dadweynaha, waxaana ay sheegtay inay ka go'an tahay in ay qaataan kaarka si ay uga qayb noqdaan codbixiyaasha doorashada.
Waxaa sharaf weyn u ah maamulka degmada iyo guud ahaan bulshada degmada Warta Nabadda in aan maantay halkan ka hirgelin doono oo aad aragtaan xilliga caawa ee saacadda ay ku dhowdahay 3da saac oo habeenimo inaan xariijarkeeda sameynayno hay'addii bulshada Soomaaliyeed lagu aqoonsan lahaa ama qofka Soomaaliyeed lagu aqoonsan lahaa oo tilmaam gaara ka bixin lahaa inuu yahay qofka muwaadin Soomaaliyeed, oo run ahaantii aan leenahay waxaan ku soo aadnay waqtigii loo baahnaa iyo jawigii loogu baahnaa iyo madashii loogu baahnaa intaba. Haddaan nahay reer Warta Nabaddana, waxaan rajeynayaa maadaama aan nahay hooyadii dalka, Muqdisho waa hooyadii dalka la yidhaahdaa, annagana waxaan nahay, haddaan nahay degmada Warta Nabadda, hooyadii degmooyinka dalka guud ahaan. Mar haddii hooyadii degmooyinka dalka laga hirgelinayo caawa NIRA, waxaan rajeynayaa inay noqdaan dadka reer Warta Nabadda ama ex Wardhiigley dadka ugu qaadashada badan, oo sida aad aragteen hadda caawa degmadii 14aad baan nahay gobolka Banaadir. Waxaan rajeynayaa inaan noqono degmada qof kasta ee ku nool ee waajibka ee maxaa la yidhahdaa shuruudaha soo buuxiya dadka ugu badan ee qaata inaan noqon doono insha Allah, waqti kooban gudaheedana Aan ku qaadan doonno hadduu Ilaahay idmo.
Nimco Cardoof, Somali Cable TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.